Ay nabaradeedu yihiin kuwo cusub. Sida dhakhtarka warbixinta ka muuqatana, wuxuu caddeynayaa inay bogsadeen, sida warbixinta dhakhtarka maxkamadda aan u akhriyayno. Ku cidda ay khusayso: magaca Saabiriin Saylaan Cabdulle Ugaas, jinsiga dhadig, da'da 14, ujeedka caddayn dhimasho. Waxaan halkan ku caddaynaynaa in marxuumadda magaceedu kor ku xusan yahay in la keenay isbitaalka qaybtiisa gargaarka degdega ah iyadoo meyd ah, taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii 11aad, saacadduna ahayd 10-kii PM. Marxuumadda waxaa kaga yaalay dhuunta bawii dhaawac u muuqda xarig. Ma oran waxaa ku muuqda xarig u muuqda yiri, waa dembigaa ku jira. Xuduud markii la joogo shareecada islaamkana lama ogola mugdi, ixdaru lxuduuda bishubhaat, waa inayna wax mugdiga ku jirin. Sida ku cad qodobka 168, waxaa waajib ku ah xafiiska xilaalinta inay caddayso dhacdada si tafatiran oo aan shaki ku jirin, sida qoraxda u caddaynay u caddaysay ahayd, taasna ma caddayn. Sidoo kale waxaa iskhilaafsan riboortka dhakhtarku soo qoray iyo eedda xafiiska xilaalinta iyo cadeymaheeda way iskhilaafsan yihiin. Sidoo kale caddaynta xafiiska xilaalinta soo dhigtay, soo bandhigtay, wax xiriir ah laba leh falkii gurigu ka dhacay, wax xiriir ah uu la leeyahay ma jirto ama wax laga keenay ma jirto. Sidoo kale wixii lagu doonayey sawirka sida ka muuqata, marxuumadii waxa uu guriga markii laga soo saarayay waxaa sidee baa layidhi eedeysanaha labaad iyo muwakiladayda, waxayna xafiiska xilaalinta kusoo eedeysay eedeysanaha labaad 432 oo ah dayacaad, inuu dayacay reerkiisii. Reerkan ayaa ka mid ahaa, Hodan baa ka mid ahaa, inuu dayacaad ku sameeyey. Xafiiska xilaalinta halkan waxay ka qiraysaa in muwakiladaydu ay tahay dhibane oo dhibane u tahay Cabdicasiis, taasna xafiisku xeeraantu caddeynteeda ma soo bandhigin. Sidoo kale wuxuu gudoomiyey, sida ku cad qodobka 110, qofkii uu ka hadlayay tilmaamayay qodobkaas eedeysanada maaha. Sidoo kale mawlidii gudoomiyey, waxaa maxkamadda sharafta la wadaagaya inay muwakiladaydu tahay qof xanuunsan si waafaqsan qodobka 50aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudane gudoomiye garsooriya, muwakiladayda waxaa gaaray 2006dii, waxaa dhaawac ka gaaray madaxa, dhaawacaasoo ahaa dhaawac daran ay ilaa iminkana la daran tahay, kaasoo sababay inay tagto xusuusteedii. Sidoo kale mudane gudoomiye garsooriya, sida ehelka aan ka soo xignay, waxay sheegeen qoftaas inay tahay qof aan miyir qabin. Maxkamaddana waa soo bandhigaynaa. Kow, waxa u yeeraynaa ehelka waxaa ka mid ah adeerkii eedeysanada Hodan Maxamuud Diiri. Waxaan maxkamadda ka codsanaynaa in lagoo soo geliyo la dhegeysto warbixintiisa.